Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan dhammaanba akhyaartayda qiimaha badan ee hawada nagala xidhasay daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan ugu talagalnay in aanu kaga hadalno guud ahaanba xoogga dhalinyarta Somaliland iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa. Dhalinyartu ma helaan aqoon ku filan oo ay wax kaga bedeli karaan aqoonta lagaga shaqeysto suuqyada magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland? Tayada waxbarashada ay soo bartaan ma tahay mid gaadhsiinaysa heer qof walba isku filnaado oo xirfadeedii iyo aqoonteedii iyo waayo aragnimadiiba siinaysa? Shaqaale isbuuxdhaafiyey ee ka shaqeeya wasaaradaha dalku sidee bay u heli karaan in ay xoogooda, ma garanaysaa, uga faa'iideeyaan ummadda oo qaranka ugu shaqeeyaan? Su-aalaha iyo kuwo kaleba, daawadayaal, waxaa maaragtay aanu kusoo qaadan doonaa oo barnaamijka maanu ku faaqidi doonaa. Saad arkaysaan, barnaamijka waxaa marti igu ah aqoon-yahanka dhalinyarta ah Maxamed Cumar Jibriil, oo ah nin siyaasiya, muddooyinkii u dambeeyeyna si weyn uga dhex muuqday saaxadda siyaasadda dalka, isagoo muddo ahaa afhayeenka urur siyaasadeedka Hillaac, markii dambena noqday afhayeenka guud ee urur siyaasadeedka Barwaaqo. Waa labadii urur siyaasadeed ee waddanka, ma garanaysaa, ka jiray, balse doorashooyinka aan kusoo bixin, iminkana bahwadaag la ah ee xisbiga talada ku guuleystay waddanka ee Wadani. Maxamed Cumar, runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqaya waqtigiis qaaliga uuna siiyey, stuudiyaha nagu soo booqday. Barnaamijkan kusoo dhaweyna. Maxamed, barnaamij kusoo dhawo. Marka hore stuudiyaha kusoo dhawo.
Waa kusoo dhawo, Siciid, barnaamijka iyo xarunta Codka Hargeysa labadaba.
Maxamedow, marka aynu mawduuca soo qaadanay ee aynu ka hadlano guud ahaanba xoogga dhalinyarta Somaliland, markaad eegto aqoontaada aad ku eegto, sidee looga faa'iideysan karaa guud ahaanba, si guud haddii iskugu qaado xoogga dhalinyarta Somaliland?
Siciidow, marka koowaad waan mahadsantihiin inaad igu soo dhaweysaan stuudiyihiina maanta aadka u qalabaysan ee Codka Hargeysa. Mabaan moodin magaalada Hargeysa in laga helayo stuudiyoyo sidan u diyaarsan oo san u qalabaysan oo codka bulshada tabin kara, laakiin aad baan idinka mahadnaqaya tiimkiina Codka Hargeysa. Inta haddaan intaa kaga imaado, Siciidow, ummadaha adduunku waxa ay ku kala tageen ee ku kala horumareen ee ku kala fadelan yihiin waxa weeyaan siday waktigooda iyo cududooda dhalinyaro uga faa'iidaystaan. Dunida horumartay lama sheegin waddan dhalinyaradiisu ay fadhii tahay ama iska fadhido, aqoontii ay barteenna aanay ku shaqayn, xaddigii doontaba ha yeelatee, haddana horumar ku tallaabsaday. Maadaama daliilo nololeed oo xaqiiqo aynu hayno, ummad waxaa horseed ka dhigi kara ama dibi socod ka dhigi kara waxa weeyaan qadarka shaqo ee bulshadeedu ay qabato guud ahaan, gaar ahaana dhallinyaradeenu. Haddii aan kusii socdo, Siciid, oo in yaroo koobana sharaxaada bixiyo, inagu markaynu dad islaama nahay, waxaa lainoo sheegay cimrigeena aakhiro in qayb qayb laynoo xisaabin doono. Markaa su-aasha cimriga ku saabsan laba goor baa la isweydiiyaa. Mar waxaa lagu odhanaya cimrigaagii oo dhan halkeed kusoo bixisay, marna waxaa lagu odhan doonaa cimrigaagii dhallinyaranimo. Markaa muhiimadda dhallinyaranimada cimriga iyo waqtiguu leeyahay xadiiskaas aynoo caddaynaya, aan marnaba ahayn wax aan la dafiri karin. Marka innaga xukuumadaheennu ama dowladaheennu waxay u baahan yihiin inay si mug iyo miisaanla ugu fikiraan sidii laysku waafajin lahaa xoogga dhallinyarada ee looga faa'iideyn lahaa waddankan u baahan ee boqolkiiba aan idhaahda dhowr iyo 90 aan weli waxba laga qaban. Marka in laga faa'iideeyo xoogga dhallinyarada waynu faahfaahin doonaaye, waa shay mug weyn oo miisaan weyn oo lafdhabar iyo lagama maarmaan u ah jiritaanka waddan.
Maxamedow, marka aynu ka hadlano arrintaasi ee aynu leenahay sidee looga faa'iideysan karaa xoogga, waa marka hore horta waa in iyaga wax la geliyaa, soo ma aha? Oo wax la baraa, aqoontii la baraa, xirfadii la baraa, deetana markaase iyaguna faa'iidadii ay keenayaan. Markaad eegto saaxadda waxbarashada waddankeenna, gaar ahaan jaamacadaha waddanka, sanad kasta intaasoo arday baa kasoo qalin jabisa, sanad kasta intaasoo arday baa, magaranaysaa, kasoo baxda. Dhalinyartu sababta ay saameyn suuqay ugu yeelan waayeen ama noloshii caadiga ahayd ee waddanka ay uga dhex muuqan waayeen, ma waxaynu ku macnaynaa tayadii waxbarashada inay helin, mise waxaynu ku macnaynaa iyaga ayaa fadhida? Si labada arrimood keebay noqonaysaa, Maxamedow?
Siciidow, haddaan in yar tusaale usoo qaatoon dib u noqdo, adduunyada waxaa dhaha taariikhda wax lagu daweeyaa. Yacni qofka markuu taariikhdiis lasoo maray iyo noloshu halkay soo martay, hayaanka nololeed uu wax ka og yahay ayuu garan karaa maanta halkan la taagan yahay iyo weliba halkaa geediguu socday socod, magaranaysa, hayaanka loo yahay labadaba. Waxaynu nahay bulsho reer guuraaya. Bulshadeenii reer guuraaga ahayd waxay ahayd xoolo dhaqato, barhkeedna waxay ahayd, inkastoo tira ahaan yaraayeen, beeraley. Bulshadii dhallinyaradii halkaa ku dhalan jirtay ama magaranaysaa noloshii noocaa ay ku noolayd waxay haysteen hab waxbarasho ama nidaam waxbarasho oo iyaga khuseeya oo si gaar ah ay uga faa'iidaysan jireen. Masalan, inanka yari markuu dhasho waxaa loo diri jiray maqasha, ama inanta yaran idhaahdee, ama weylaha, kolba dee xaafaddu waxay haysato. Shaqada u yaree ilmuhu bilaabi jiray taasay ahayd. Hadda iyaduba waa waxbarasha. Waxbarashadu maaha uun taa qalinkii buuga loo qaato, laakiin tii practicalka ahayd. Intaa kadib waxaa loo diri jiray adhiga, intaa kadib waxaa loo diri jiray, magaranaysaa, qofkii kalena ama geela. Saasay noloshu soo socon jirtay, way soo socon jirtay, qofku ilaa uu ka gaadho heer uu reerka dhaamka u raro oo uu noqdo qof hayina oo wax badan garanaya oo reerka rara. Oo hab waxbarasho waxaynu lahayn dhaqankeenii Soomaaliga ku saabsan oo baahi beel inoogu filayd. Wax wal oo uu qofka Soomaaliga u baahdo isagaa qabsan jiray. Aabbihii buu ka bartay, awowgii buu ka bartay, ayeydii buu ka bartay. Habkii nooca ahayd waynu kasoo guurnay muddo 60kii sano, 70kii sano u dambeeyey. Hab magaalo dunida casriga ah baynu soo guurnay. Waxbarashadii reer galbeed ina siiyeen ama inooga tageen weli waxaad moodaa inaynaan dhadhansan. Waynu waxbaranaa oo waxbarashadeenu waa xoogaa waa jirtaa oo waxbarasho inama hayso, laakiin waxbarashadii baynaan weli micnaheega aad moodaa inaynaan dhadhansan oynaan weli u garowsan waxbarashadu inay tahay ta wax abuuri karta, ta wax bedeli karta, ta wax samayn karta, ta wax lagu dhiso. Waxaynu waxbarashada u haysanaa in waxoogaa buug iyo qalin la qaato, jaamacad la galo, qofku yidhahdo waxay baan soo bartay, xafiis uu fadhiisto, AC ku baxo, halkaa uunu dhex fadhiyo. Laakiin maynaan dhadhansan. Tusaalayaal nolol baan kusoo qaadanaya, Siciidowe. Masalan, wasaaradda beeraha haddaan tusaale usoo qaatay jamhuuriyadda, waxaa laga yaabaa intaasoo boqol oo qof inay ka shaqeeyaan, dhammaantood ama intooda u badanna ay shahaado jaamacadeed haystaan oo weliba aan la xidhiidhin ama aan la ku tacalluqin arrimaha beeraha. Dadkaasoo dhani miis iyo kursi bay ay doonayaan inay fadhiistaan, inay wax xisaabiyaan oo wax isku geeyaan oo wax kala jaraan unbay rabaan. Laakiin arki maysid ama uma diyaarsanin qorshihii dadkan wasaaradda ka shaqaynaya lagu geyn lahaa ilama wasaaradda beerahee goobtii beertu ku taalay ee ay wax soo saarka waddanka doorkooda uga qaadan lahaayeen. Tusaale yaroo kooban, wasaaradda waxbarashadu, beeruhu baan u jeedaa, haddii ay samayso 10 ilaa 5 goobood oo waaweyn oo sida banka Wajaalo oo kale oo beer dhulbeereed ah, waxaa laga shaqo siin lahaa oo ka shaqo abuurmi lahaa. Hadday imiga wasaaraddu 100 qof, dhowr boqoloo qof ka shaqeynayo, cidhiidhi weliba yihiin oo miisii kursi kale laayihiin, xarumaha gobolladana isku duwayaasha xafiisyada waxaa laga yaabaa inay qof qof iyo saddex saddex qof joogaan, wax koobani 10,000, 5,000, tiro aan yarayn oo dadaa ka howlgeli lahayd oo say uga howlgeli lahayn. Marka goobihii la diyaariyo wax laga soo saarayay dalagga, qof waxaa laga dhigi lahaa masalan horjoogaha beerta soo saarta qamadiga, mid kale horjoogahaas beerta soo saarta galleyda, nin kastoo horjoogaa intaasoo shaqaala hoosaada oo kii waraabinayey, kii magaranaysaa caafimaadkeeda eegayey, kii carrada hubinayey ah baa ka hoos shaqayn lahaa, oo qof walba uu takhasuskiisii ku shaqaynayo. Magaalooyinka waaweyn dadkaasi waxaa laga yaabaa nin walba magaalada u dhow inuu habeenkuun ku rawaxo ama uu muddada shaqadiisoo dhanba goobtaa joogo, goorta uu fasax helo uun magaaladii iyo xaafadiisa yimaado. Markaa dadkani way kala faalili lahaayeen haddii la jiheeyo oo lagu jiheeyo, magaranaysaa, shaqadii ay xaqa u lahaayeen.
Horta jihaynta iyo qorshaynta iyo nidaaminta iyo kala dabarka waynoo imanaya. Marka aynu leenahay sababta suuqa ay ku dhex muuqan waayeen, ma tayaxumo waxbarashada ay soo barteenba mise waa iyaga xaggooda oo aan diyaar u ahayn inay wax bartaan ama wax kororsadaan? Markay labadaa dul istaagno, Maxamedow, waxaad ku soo ururisay hadalkaaga soo maha iyaga xaggoogaanay?
Anigu mar walba waxaan horta eedda koowaad waxay yeelanaysaa dee marba xukuumadda meeshaa joogta. Xukuumaddu Goortii ardaygan uu waxbarashada tegayey ee uu jaamacadda dugsiga ama dugsiga markuu sare soo dhamaystay uu jaamacadda fadhiisanayay, ma la siiyey fursad? Wasaaraddii arrintaa qaabilsaneed ma samaysay fursad ah in qofkan loo soo carbiyo ama loo soo tababaro ama wax loo soo baro wixii uu ka shaqayn lahaa? Waddanka aynu degannahay Somaliland muxuu soo saaraa? Ma kalluumaysataa? Ma beeraleybaa? Ma tiknolojiyadaynu ku fiicannahay? Hadduu waddanka la yaqaano wax soo saarkiisa, dadka jaamacadda ka soo baxaya waa in lagu soo hagaajaa ama loo soo diyaariya, lagu soo adjust gareeyaa shaqadaa ay qaban lahaayeen ee meeshaa magaranaysaa ka bannaan.
Tirada ugu badan
Marka wasaaradaheenii ardayda weliba arrimaha inoo qaabilsanaa waxbarashadu ma ka war hayaan oo diiwaan ma ku hayaan ardaygan wuxuu baranayo? Ardaygu khiyaarkiisu wax kusoo bartaa iyo rabitaankiisa. Ardaygu wuxuu soo baranayaa masalan shaqo ay hore u barteen ama arday uga qalinjabiyeen kuliyadda waxbarasho 10,000 oo arday tusaale ahaan. Waxaa kaloo bannaan kuliyado aan arday 2,000 ama maxaan ku dhahdaa 200 oo arday aynay ka qalinjabin. Ardayga isagoo ka faa'iidaysanaya fursadda suuqa taalla ka fikri maayo isagu, oo xaq looguma leh inuu ogaado inuu ka fikra midna, laakiin wasaaraddii jahayn lahayd ee odhan lahayd sanadka waddankeenu halkaas uu socdaa, waxaynu doonaya inaynu kalluunka micno weyn ka samayno ama aynu guul ka gaadhno, waxaynu u baahannahay 2,000 oo arday oo kalluumaysiga barta. Jihayntu waxay ka timaadaa mar walba xukuumadda. Taas dhaliisheeda waxa la mar walba xukuumadda joogta, gaar ahaan wasaaraddeeda waxbarashada. Taa iyada marnaba looga cudurdaari maayo. Ta labaadna waxay tahay ardaygii marka suuqa lagu soo daayo isagoo wixii isagu damiciisa iyo dooqiisa kusoo bartay oo weliba aan lagala talin uu soo bartay, jeebkiisana lacagta kala soo baxay, markuu suuqu yimaado waa dani kubadday, inankii wuxuu soo bartay waaya, wasaarad hebel buu tegayaa, wasaaraddaasi kumaba xidhiidho ama xidhiidh lama laha wuxuu soo bartay. Qasab bay noqonaysaa markaa ardaygii ama inankii wax soo bartay inuu miis iyo kursi uu kombyutara duldhigay Facebooka ku isticmaalo, waayo ardaygaasi wuxuu dareemayaa cabudh iyo cidhiidhi, wuxuu soo bartay kuma shaqaynayo, goobtii uu soo bartayna kama shaqaynayo cilmigeeda. Markaa waxaa dhacaysa qofkii inuu waqtigiina lumiyo, wax soo saarna yeelan waayo, mushahar aan loo baahnayn inuu iska qaato dee, oo markaa uu fadhi ku qaadadu noqdo. Qofkii markaa waxay kalifaysa inuu shaqadii ka caajiso. Hadduu subaxii yimaaduu farta saaro meesha uu meelaha maqaaxiyaha u dhow shaah tago. Markaa islahaansho la'aan shaqadii iyo shakhsigiiya, islahaansho la'aan waxbarashadii iyo meeshii iyo magaranaysa iyo magaranaysa qofkiiya ayaa horta waddankiina haysata. Labada dhinac mana qaladku ka imanaya.
Waxaa jirta, Maxamed, oo imanka in xukuumad cusub ay waddan ka dhalatay. Waxyaabahan doonaa fariinta halkan uga marana ay ka mid tahay dee talooyin si guud aynoo bixinano la doonaya inay ka faa'iidaystaan xukuumadda cusub. Iminka waxaa jira shaqaale aada u tiro badan oo wasaaradihii ka howlgala. Tusaale haddaynu soo qaadano wasaaradda warfaafinta oo kale, ilaa 700 oo qof baa lagu sheegay inay ka shaqeeyaan meesha. Haddana wax soo saarkoodii iyo magaranaysaa shaqadoodii wax magaranaysaa cad in yaroo tiro yar mooyaane waxay kala qabtaan iyo waxay ka kala shaqeeyaan magaranaysaa ma jirto. Waxaa ka mid ah wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha, waxaa ka mid ah wasaaradda beeraha, waxaa ka mid ah wasaaradda magaranaysaa jidadka iyo gaadiidka, horumarinta reer miyiga. Wasaarado badan oo saasaa jira oo dadka ka shaqeynaya ay ka badan yihiin intaasoo kaloo jeer inta shaqeynaysa ama shaqada gacanta ku haysa, hawsha gacanta ku haysa. Marka taasina wax imika dhalatay maaha, muddooyinkanba jirto soo jiita mise xukuumadii kala duwanaaba ay magaranaysa ka jirto culaysyo jira magaranaysa ah. Adigu maanta markaad talaalka ka bixinaysid, sidee baa loo kala jahayn karaa dadka isbuuxdhaafiyey ee wasaaradihii iyo goobihii shaqada ka wada jooga?
Siciidow, horta waad mahadsan tahay oo waxaad tusaale u soo qaatay wasaaradda ay ka mid tahay wasaaradaynu labadeennuba si dhow u fahmi karno oo aynu xirfadeediina leenahay, hol wasaaradda warfaafinta. Siciidow, marka 700 oo qof waxaa laga yaabaa gobollada inta ku maqan marka laisku wada geeyey inaanay gaadhin 100 qof. Ka soo qaad 600 oo qof baa laga yaabaa inay hal xafiis ama hal wasaaradoo dowladda ah ku qoran yihiin shaqo ahaan oy halkaa u shaqo tagaan. 600 ee qof markaynu si waaqica u hadlano xagga wartabinta ama warlalinta iyo sida warkooda loo dhageysto ama loogu kalsoon yahay, waxaa laga yaabaa inuu ka saameyn badan yahay page uu furtay inan yar oon xirfad u lahayn, maxaan ku dhaha, warbaahinta oo Facebook soo gala, ay warkiisa dhageystaan ama daawadaan in ka badan 2 milyan, 1 milyan oo qof maalintii.
Halka TV-ga qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa oo ah labada warlalinood ama warbaahinood ee ugu muhiimsan qaranku warkay baahiyaan aanu gaadhin 30,000, 100,000 hadduu u bato. Horta qofka biniaadankii markuu doonayo inuu qiimeyn sameeyo, waxyaabaha yare iska fudud buu qiimeynta natiijadeeda ku heli karaa. Aniga waxaa ii muuqda wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, intaasoo isku dhan baa magaceega la yidhaha wasaaradda warfaafinta. Meelahaynu, Siciidow, ka gaabinay ee shaqaalaha u badan in lagu jiheeya ay ahayd waxay ahayd hal abuurkii wacyigelineed. Goormaa kugu dambaysa, Siciidow, ruwaayado masrax lasoo istaago oo diyaarsan oo dhaqanka ka hadlaya oo wacyigelinta ka hadlaya oo caafimaadka ka hadlaya oo nolosha ka hadlaya oo ah kuwii dadka iyo bulshada lagu jihayn lahaa, lagu hanuunin lahaa? Goormay noogu dambeysay? Goormay noogu dambeysay aflaam dhaqankeena ka turjubaya iyo diinteena Islaamka oo intay wasaaradda warfaafintu si aqoonaysan oo farshaxanaysan usoo diyaarisay ay jilayaan ama ay matalayaal iyo agtara ka yihiin hablo iyo wiilal innaga ah oo wasaaradda ka mida, wasaaradda masalan warfaafinta, oo si isbuucla ah ama si bilo ah usoo gala ama si joogto ahba oo bulshada mar walba wacyigeeda lagu jahaynayo? Goormaa kugu dambaysa, Siciidow, warbixino lagu diirsado oo laga soo diyaariyo goobaha shaygu ka dhacayo? Masalan marka laga hadlayo wax soo saar, waddankeenu wuxuu ka mid yahay wadamada marka wax soo saarka laga hadlayo gaarka Ilaahay u siiyey wax soo saarka badda. Iminka milixda Toqoshiyo oo kale, haddii la doono in dadka lagu dhiirigeliyo si ay u maalgashadaan, waxaa laga soo diyaarin karaa 20 barnaamij oo kala duwan oo midba dacal uu ka eegayo oo si gaara uun haddana diiradda loogu wada saarayo milixda iyo faa'iidadeeda. Markaa Siciid, anu waxaan qabaa jihayn la'aanta ina haysata iyo hagid la'aanta iyo hogaamin dabacsanaanta ina haysata ayaa keentay inay dhammaan wasaaradaheennu, inagoo kala reebayn, ay noqdaan kuwo aan shaqadii loogu talagalay si diiran oo lagu diirsado oo qurux badan oo quman aan uga howlgelin. Marka halkaad eegtaaba waa halkii kale. Iminka wasaaradda la yidhahdo dhalinyarada ee ciyaaruhu waxay inoogu fadhidaa, marka magaceega la eegayo, halbowley inoo tahay, laakiin quursiga iyo yasmada iyo saluugga aynu ka muujino dareenka aynaan u qabin inay dhallinyaradeenu wax noqoto ayaa waxaa keenaya marka la xulayo wasiirada inaan loo soo xulin qof xirfad leh, qof aqoon weyn oo duruqsan u leh ciyaaraha iyo dhallinyarada iyo sida loo jiheeyo. Loo soo xulo un qof igaga magacow ah. Waxaa la dhahaa waa wasaarad dhiya ama wasaarad F, wax adu darajada hoosaa la siiya.
Ama 4.5 lagu
Ama 4.5 lagu keeno aan micnaa u sameynin. Laakiin wasaaradaha aynu ka noolaan lahayn haddii la inoo dhiso ayay ka mid tahay. Saambal kooban, isboortiga adduunyada jira ee la yaqaano diiwaangashan ee ay Olombikada adduunku ku tartansiiso, magaranaysa, wadamada caalamku waa dhowr iyo 60, haddaanu 70ba gaadhin, nooc oo ciyaareed oo kala duwan. Dhalinyarada dalkeena joogta markaad u fiirsato, haybadda, maxaanku dhaha, hibooyinka kala duwan ee Ilaahay siiyey iyo se aan loo tusinba, waxaa laga yaabaa inanka dhalinyarada Somaliland jooga haddaad tirahdo ciyaaraha maxaad u taqaanaa, inuu kubadda cagta hadduu soo raaciyo basketka iyo in yaroo orodka u yaqaano. Qof kasta oo dalkeena joogaa waxaa laga yaabaa haddaynu waxaa dhaqaajin lahayn inuu hibo isaga u gaaro ku qarsoon jaanis ugu heli lahaa uu kula soo baxo. Marka waxay ila tahay jihayn, kelmadaasaan kusoo celcelinaya, Siciido, dowladnimada gebigeedu waa jihayn. Dowladdu waa inay shacabka kala duwan ee dhalinyaro leh, aqoon-yahan leh, suugaanyahan leh jihaysaa, ku jihaysaa halkee nin walba halku munaasibka ku haa.
Waay, daawadayaal, barnaamijka waa barnaamij ballaaran runtii. Aqoonyahan Maxamedna waa aynu kusoo noqon doonaa barnaamijkan iyo kuwo kaleba waynu ka samayn doonaa. Hase yeeshee qaybtan maanta intaasaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo. Kelmadda ugu dambeysa, Maxamedow, aad leedahay ee tala ahaan aad soo jeedinaysaa maxay tahay?
Walaalo, iyadoo dalkeenu ku jiro xaalad kala guura aan idhaahdee, doorasha inoo dhacday si qurux badan, aad iyo aad iyo aad dunidoo dhan u ammaantay. Labadeennii madaxweyne, kii xilka ka degayey kii xilka helayba, ay si ammaanan mid walba uu shaqadiisii midna ugu soo socdo, midna uu si sharfoon oo aan Afrikaba looga baran uu xilkii uga degay. Waxaan doonayaa waa xadhigjii dowladnimadeennu. Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu dadaalka intii ay wadi karayeen iyagu ee kartidooda ahayd way naga aragno halkaasi soo gaadhsiiyeen. Cabdiraxmaan iyo xukuumadda dhalan doontana waxaa la rabaa inay xadhigjiidka halkaa kasii bilaabaanoo ay gaadhsiiyaan meel ku munaasiba, ama marka iyagana xilkay ka degayaan la odhan karo Waa meel ku munaasiba waa looga garaabo.
Looga garaabo.
Kelmaddan caawa kusoo celcelinayba aniga ii halku dhigo, waxaan leeyahay war dalka iyo dadku waxay u baahan yihiin jihayn nabdoon, jihayn dimuqraadiyad iyo dal jacayl iyo wadaniyadi ka muuqato, jihayn isku hayn ummadeed ah, jihayn dadka sidii laysku jeclaysiin lahaayeen. Shaqadaasina waxay u taallaa maanta Cabdiraxmaan iyo tiimka la shaqayn doona. Waxaana leenahay Ilaahay xilka idinku asturo. Adigii Siciid iyo maxaan ku dhahdaa Codka Hargeysana aad iyo aad baad umahadsantihiin fursadaad siiseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeeni intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa ku mahadsantihiin qadarka waqtiina na siiseen. Maxamed Cumar oo aan wareysanaynaa runtii isagana waan uga mahadnaqanaa. Dhammaanteeno dhammaantiin waxaan iskaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Sheekh Saciid.
Calaykum asalaam, Allah yabaarak.